Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi. Ido cashiro fara badan ardayda horey aan usoo qaadanay waa Somali Star Online Training, cashiradii kala duwanaa, buuggii Developing Skills ahaa, lessonkiisii saddexaad baan usoo gudbaynaa, cashirkiisii saddexaad. Iyadoo cashiro fara badan horey ardayda ay usoo qaateen, ardayda ku nool Arizona, San Diego, North Carolina iyo South Carolina, iyo ardayda ku nool Canada iyo Norway, iyo ardayda London iyo Birmingham City ku nool, iyo ardayda Australia ku nool, iyo ardayda Sacuudi Arabia iyo Dubai ku nool, iyo ardayda Turkiga ku nool, iyo ardayda iyo Malaysia iyo Hindiya ku nool, iyo ardayda Africa ku nool, Jabuuti iyo Soomaaliya, iyo ardayda kaloo ku nool Kenya ku nool, iyo ardayda main Soomaaliya ku nool sida Muqdisho, Hargeysa, Boosaaso, Galkacyo, Garowe, Baydhabo, Beledweyne, Cadaado, Kismaayo, iyo ardayda kaloo ku nool Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe, iyo ardayda ku nool Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe, iyo ardayda ku nool Hiiraan, Galgaduud iyo Mudug baa si siman baa loo wada qaadan doonaa, waana muhiim jiddan. Buuggii saddexaad, Developing Skills, ayaan usoo gudubnay. Sidaa darteed cashiradayna step step bay halkaan nooga sii socon doonaan, iyadoo tilaabo tilaaba aan usii arki doono, waana muhiim jiddan taasi. Developing Skills buuggii ahaa, lesson 3 ayaan soo gaarnay, buuggii ka tirsanaa silsilada New Concept English oo buuggii saddexaad ahaa, Developing Skills ahaa, Developing Skills and Integrated Course for Intermediate Students. Direct number waa la soo xiriiri doonaa haddii aan doono, somalistarab@yahoo.com. Iyadoo cashiro fara badan horey aan usoo qaadanay, halkaasaan sii maraynaa. Waxaana soo gudagalayaa cashirkeena An Unknown Goddess. An Unknown Goddess waa ilaahadii aan la aqoon ama sanamadii aan la aqoon. Wax walba oo la caabudo ilaahad, ilaah bay yidhah, god bay yidhahdaan. God waa lab markuu yahay, goddessna waa markuu dhidig yahay. Okay, sometimes ago, waa hore, an interesting discovery, sahan aada u xiisa badan, was made, ayaa la sameeyey, by the archaeologist, nimanka ku takhasusay lafduugeedka ama culamaa u aathaar bay yidhahdaan Carabta. 500 oo sano ka hor mayd aasnaa ayay sheegayaan xilligu intuu aasnaa, on the ancient island of Kia, meesha la yidhaahdo Kia. An American team, koox Maraykan, explored, oo sahmiyaal ah, temple, macbad, ya, temple, macbad, which stands, oo ka taagnaa, in an ancient city, magaalo qadiimi ah, on promontory of Agia Irene, ya, an ancient city, magaalo qadiimi ah, on the promontory, dhulka high levelka ah. Promontory waxa weye highland, dhulka heerka ka sarreeya biyaha ayaa waxaa la yidhahdaa promontory. Of Agia Irene, meesha la yidhahdo Agia Irene. The city, magaalada, at one time must have been, xilli xiliyada ka mida waxay ahayd, prosperous, barwaaqa sooran, for, maxaa yeelay, it enjoyed, waxay lahayd, a high level civilization, xadaarad sare. Houses, guryaha, often, badanaa, three story side, waxay lahaayeen saddex dabaq, were built, ayaa ka dhisnaa, of stone, oo dhagaxa. They had large rooms, waxay lahaayeen qolol balbalaaran, with beautiful decorated walls, gidaaro la qurxiyey. The city, magaalada, was even equipped, xataa waxay ku qalabaysneed, with drainage system, nidaamka bulaacadaha ama bulaacadaynta, ya, for great many clay pipes, waxay lahaayeen, waxay lahayd, ya, tuubooyin ama beebyo dhooba ah, were found, ayaa laga helay, beneath, halka ka hooseysa, the narrow streets, wadooyinka xidhiidhiga ah, the temple, macbadka, which the archaeology with the which the temple, macbadkii, which, kaasoo, the archaeologist, nimanka ku takhasusay lafduugeedka, explored, ay saamiyeen, was used, waxaa loo isticmaali jiray, as a place, goob, of worship, goob cibaadaa loo isticmaali jiray, from the 15th century BC, ka hor, yaa, from the 15th century, 15 qarni ka hor, yaa, BC na waa before the Christ, dhalashadii Nabi Ciise ka hor, until Roman times, ilaa iyo xilligii Romaaniyiinta ay ka talin jireen adduunyada. In the most sacred room, qolka ugu daahirsan, of the temple, macbadka, clay fragments, dhoobo jajaba, of 15 statue, 15 sanaba, were found, ayaa laga helay. Each of these, mid walba ka mid a sanamadahaasi, represented, wuxuu u taagnaa, of the goddess, wuxuu u taagnaa sanamad, and iyo had at one time been painted, waxaa laga sameeyey sawir gacmeed. Been painted, waa la ranjiyey maaha, painted, sawir gacmeed baa laga sameeyey. The body, jirkii marka, of the one statue, mid ka mid a sanamahaasi ama sanamyadaasi, was found among remains, waxaa laga helay, ya, baaqiyaad, Dating from, oo taariikhdooda ay kasoo bilaabanayso, 15th century, qarnigii 15aad BC, waxaa loo soo gaabiyey before the Christ, dhalashadii Nabi Ciise ka hor. It is missing head, madaxii laga madaxii lala-aana, happened by chance. Happened waxaa dhacay maa, happened by chance bay ugu jirtaa, happened by chance to be among remains, ya waxaa laga helay baaqiyaad, of the 15th century, qarnigii shanaad BC, oo before the Christ loo soo gaabiyey, dhalashadii Nabi Ciise. This head, madaxaas, must have been found, waxay ahayd in la helo, in the classical times, cusuurtii dhexe ama casriyadii dhexe aa dhihi kartaa. Carabtan waxay tirahdaa cusuurtii dhexe. And careful, si taxadira, ya preserved, waa loo dhowray. It was very old, wuxuu ahaa mid da ah. It was very old, wuxuu ahaa mid da ah, and precious, oo qaali ah, even then, ilaa waaga xilligaasna wuxuu ahaa mid qaali ah. Then, intaa kadib, when the archaeologist, nimankaa ku takhasusay lafduugeedka, nimankaa ku takhasusay lafduugeedka, fragments, dhooba jajaba, they were amused, waxay la yaabeen, they were amused, waxay la yaabeen, to find, inay ogaadaan, that the goddess, sanamadaasi, turned out to be very modern looking, waxay u ekeed gabar casrigan joogtaba, very, very modern looking woman, gabar joogta casrigan. She stood, waxay u taagneed, she stood, way taagneed, 3 feet high, saddex, 3 feet high, waxay taagneed ilaa iyo 3 feet jooge. And her hands, gacmaheedana, rested, waxay saarnaayeen, on her hips, miskaheeda. She was wearing, waxay xirneed, a full length skirt, top ayay xirneed buuxa, which swept, kaasoo xaaqaya marka, the ground, dhulka. Despite, ka sokow, her great age, da-deeda weyn, she was very graceful, aad bay u qurux badneed, indeed, ficliyan. But, laakiin, so far, ilaa iyo hadda, the archaeologist, nimankaa cirbixiya, nimankaa lafduugeedka ku takhasusay, have been unable, waxay ku guuldareysteen, to discover, inay ogaadaan, her identity, dhalashadeeda ama cidda ay tahay. Iyadoo cashiro fara badan horey aan usoo qaadanay, waa an unknown goddess ayaa maanta aragnay. Vocabularygan waxaan ku arki doonaa give another words. Vocabularyga aqrin doonaa, give ken another word, erey kale u dhigma, or phrase, ama word, to be replaced, aduu ku bedeli doono, the following, adoo raacay, words, ereyada, as they are used, aan u isticmaalnay, in the passage, passage explore, oo saamin ahayd. Ereyga erey u dhigmaa lagaa rabaa. Ancient waa qadiimi, old baa u dhigmata, waa keeni doontaa. Brish ya prosperous waa barwaaqa sooran. Stories, beneath, fragments, remains, ereyadaasoo dhan erey u dhigma ayaa la rabaa inaa keento oo ah vocabularygoodii. Iyadoo cashiro fara badan horey aan usoo qaadanay, halkaasaan sii maraynaa cashradiini maanta aan soo qaadan doono. Kaas ayaa noogu sii soconaya, waan lesson 3. Sidaa darteed, iyadoo cashiro fara badanna aan arki doono, fi amaanallah, wasalaamu calaykum waraxmatullah. Halkaa inoo sii joogo, iyadoo cashiro fara badanna ay noo soo socdaan. Sidaa darteed, fi amaanallah, wasalaamu calaykum waraxmatullah.